Kamaan doonaa halkan yaallaa Dibadyaal. Gabaygaasi waa un gabayada ummadda Soomaaliyeed lagu dagaalgelinayay ayuu ka mid yahay. Wuxuu soo baxay sanadkii 1981-kii. Wakhtigaa weli dalka gudihiisa ayaan joogay. Sheeka ahaan haddii lais yidhahdo bal si loo fahmo dadka waxoogaa yar u yar daaha uga qaada. Waktigii dowladihii rayidka ahaa ay dalka haysteen ayaa nin ka quustay dalka oo uu iska dhoofay oo malaa Norway iyo Scandinavianka dhulkan buu iska soo qabtay. Dabeedna isagoo maaragtay marba meel ka dhoofay oo meel ka degay oo maaragtay waxba gacanta ku dhigi waayey, rugtii uu ka yimina wuxuu kula noqdaa aanay jirin, xaggaana haddii la kala aan waxba maaragtay kaga iman, ayuunbaa uun maalintii dambe la yidhi hayaay waarniyo maadaa waxuba waru hayaa dhulkii kacaan baa ka dhashayoo si kale kuma garatide maaragtay dee waa dunidii barwaaqaa ka dhacday oo togag malabaa soo rogmaday oo adigu dee wixii la iswaraabin jiray. Ninkii wuxuu iska dhigay malaa wuxuu qaatay in Ilaahay xil furtayoo wuxuu yidhi wallaahi waa tanoo dee muddo badanna qurbaa waad joogtay waxna kuu suroobi waayey, waaba tan maaragtay dee meeshii aad ka timi roobku kuu daba maray, bal carradii ka wardoon. Halkiibuu ka soo degay. Dabeetna markuu dalkii soo galay wuxuu is yidhi bal horta reerkii aad ka timi qoyskii ku horree. Markaa isagoo ay cidla afaran fardaynaya ayuunbuu la ku sheed wuxuu ka arkay nin meel dab ku shidanayo. Markaasuu waana baahnaayo dee waxba lama soo degin, xalayna malaa wuu dib jiray. Markaasuu yidhi bal horta ninkaa dabka shidanaya aad warna ka qaadatid, bal inuu tilmaankaas reerkii meeshuu jiro, dee bal kolley waxbuu karsanaya, wuxuu karsanayana aad la quudatid. Laakiin ninkii markuu u yimi wuxuu noqday walaalkii kii uu reerkaba kaga tegey. Sheekadu halkaasay ka ambabaxaysaa. Inaan ma doonaya halkaa u dhaafo waayo xiisaha ka lumaya, dhadhankaa ka lumaya haddii aan wixii macneeyo. Laakiin waxaan jeclahay hab sheeka abay u socotaaye, ilaa maanta afka ka tirin maayo, tegi maayo, waxaa soo cajalada baan ka tegayaa inaad wax badan dhegaysataan si aad ujeeddada u heshaan. Waxay ka hadlaysaa dowladda Soomaaliya ka dhisan ee ninkani aynu sheegayna ka madaxda yahay, jaaniskii ay u heshay dalka inay madaxu noqoto oo malaa sharaf iyo taariikh u noqon lahayd haddii ay ka jawaabto baahidii dalka iyo dadka. Laakiin siduu uga doortay maaragtay wax yar waan micno lahayn, ama inuu xogaag yara ummadda haysatay boobo, ama inuu qabiil qaran uga diga rogto qabiil u diga rogto qabiil, iyo sida fursaddaasi ay uga luntay ee markiiba ay u dhaaftay, dabadeedna uu marba suufiya xanjo isugu guntayay bal si uu u soo celiyo fursaddii ka luntay. Kanaa samaynaya, sidanaa yeelaya, haddii la ka dhigo waa kano. Yani fursaddii maalintaa luntay buu ilaa maanta daba taagay, is leeyahay bal inay maalin maalmaha kamida gacantaada kusoo noqoto. Isku day. Markaa waqtigaas waqtigii maasadii Deeley la odhan jiray ay dalka ka curatay, deeleydaas ayay daba socotay. Tani magaceeda waxaa la yidhahdaa Dibadyaal. Labadaa nina walaalaha ay wada hadlaya, midna Dibadyaal baa la yidhahdaa, waa kii dalka lagaga tegey, midna waa kii dibadda u dhoofo, waxaa la yidhaahdaa Duleed. Deeley karaankeed inkastaanay duuduub demanaha wax ugu odhan, hadalkana u duur xulin ama daaqsin geel marin, doc quray shifaysee dhanka kale ma daaweynin, sharaystay kuma duxin, dhiga dibicsan kama helin, ma hirgelin dabuubtii, doodiina lama garan ama waa la dala'saday, lama baanan doogtii, dakharkiina lama dhayin, wuu sii darsanayaa daldaloolkii sii korodh, dabakeenna faalkii ku dayo xidigiskii dugtay xeegadiisii, dildilaaca maradii wax lasii daneeyo la dugsado ka weynaa, misna daylo bixisada dhowdhowdu kama degin, gaariyow dabuubtiyo la dardaarankeenii doolaala dheeraan diradire ka soo qaad. Dabaqyada dhunkaasha ah ninkii duubi kala baxay durba soo rogaal celi, dooraalayaashii weli way isdalbanayaan, damiciyo hungurigii sii durug hankoodii, darka laysu mari waa xaajada dirlegantaa, weli dowliskeedii dandan buu ku dhacayaa. Qalinkiiyo dawaadii weli way isdul yaalliin, dulfiqaarna lama dhigin, qubanaha la duudsiyey isagana dagaal faran. Daayeerku laan buu weli dacalka haystaa, bahal ceedhin daywaa Anna waxaa la ii diray daaraanta godobtoo nabarrada damqanayaan hadba dacar ku noolayn ilaa daayin abidkay dawankaan ruxruxayaa falla waa ku daraya marka doobi buuxsamo. Intaan deebshay gaawaha dambarsaday irmaantaas adigaa haldoorkiiyo suugaanta deridale dirku kala kaxeeyo midba dara dhiggiis iyo dhirta looga diiriyo dillo ugu abtiriyo dantu waxay u magan tahay darka fayl isdhaafiyo darandoori shubidee inta aynu dirirtiyo dood wadaagga leenahay dabre celinta xeeshiiyo shaxdalaynta togashada hindisaha godkaan dego ku dambey Rashiidow. Rashiid Sheekh Cabdilaahi waa ninka aan ku halqabsaday, waa nin aanu saaxiib nahay, dagaalku aanu dagaal wadaag leenahay. Hindisaha godkaan dego ku dambey Rashiidow jire waa ilduufaa jarta haygu sii dayn. Waxa la yidhi nin doolo berya dibadda meero dani baajin weydaa caalwaa dib ugu kacay degelku cid ku ogaa. Fadalkiiyo durduradii wuxuu dacal ka soo galay door yaalle waagii didibkii la oolaa daaqsin buu ka halacsaday dayra dhaaf nin jiilaal shitay dogobba waaweyn. Daaqsin buu ka halacsaday dayra dhaaf nin jiilaal shitay dogobba waaweyn. Wax adduunka hoosiyo damiciisu kula faqay ninkaad daartay xaabada wuxuu degamsan baa jira. Lugihii degdegayuu u duwaday dhankiisii isla doonasho ilaah doobku waa walaalkii waa ninkuu dad iyo maal dumadiisa kaga tegey. Durba laysku soo bood degdeg laysu gacan qaad wuxuu yidhi bal soo durug hadalkana i deeqsii marmar baan daraadiin degdeg iyo kalgacalada odhan jiray ma duushaa. Meel bay dalooshoo daltabya ay haysee duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waayee degmadiima nabad baa. Yaa odhanaya kii dibadda ka yimi holyow baa haya reerkii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo dunidii. Markaa wuxuu yidhi reerkii ka waran horta dalku ha dambeeyo. Wuxuu baladeeg jawaabta. Ninkan waa nin 15 sanood afweyne hoos joogay oo soo gubtay oo waana tila ka dhigo maaragtay damqaashaba ku hadhin moogtay. Ninkanina waa nin haddii la ka dhigo duni dimuqraadiyad iyo nolol iyo hadal iyo wax jiraan ka yimiyo sidaa u laba kaclaynayo weli laylaya moogtay. Markaa ismaandhaaf weyn ayaa meesha ka dhacay. Wuxuu ku soo goyay hadalkiisiya markaa duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waayey degmadii ma nabadba reerkoodii. Wuxuu yidhi dareen ma leh degmadana shil kama dhicin dabna waa fayow yahay. Bal hadda markaa xusuusnow wuxuu yidhi dareen ma leh degmadana shil kama dhicin dabna waa fayow. Muxuu ninkaasi sheegay? Nabad buu sheegay soo maaha? Markaasaa ugu horreysa ninkii yimi inuu maaragtay nefiso oo fadhiisto oo dego. Kuya doodigaygii dardartaan u yeelaa iminkaan dabcinayaa ninba dabada meel saar warku sii dabayl raac laysu daadeg toyashada. Markaad markaa muddo dheer meel ka maqnaataa timaadee lagu yidhahdo nabad baa jirta, markaa waad nafisaysaa waad fadhiisanaysaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa markaa in loo galo tafaasiir bel hebla ka waran iyo hebel ka waran iyo hashii heblaayo iyo awrkii hebel iyo sidaas yani markaa qof qof iyo waxbaa loo gelaya mar haddii nabad guud la sheego. Ninba dabada meel saar warku sii dabayl raac laysu daadeg toyashada. Wuxuu yidhi hal ii daran. Waxbuu xusuustay ninkii dibadda ka yimi. Wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha ma didiya. Showberigu waddanka guriga ka tegey wuxuu kaga tegey goray yar oo dhala. Gorayguna marka dambe uu weynaado sida libaaxu u ciyaa wuu guuxaa. Marka goraygii buu xusuustay wuxuu walaal goraygii yaraan guriga berigii kaga tegey guuxii ma bartay. Wuxuu yidhi dabaalkii sorry wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha ma didiyaa. Wuxuu yidhi kudaaya. Kudaaya ma taqaani? Wuxuu yidhi kudaaya. Maxaa daaray buu yidhi. Wuxuu yidhi dabaalkii lafii daabad qaarkood sow duleedka kama helin. Dufku bixewadkiisii doqoniina guraya nacasnima daldalaya dabadeeta eediya. Iminkana muxuu sheegay? Wuxuu sheegay in awrkii Yacni goraygii wuxuu yidhi wuu dhintay, maxaa ku dhacay buu wuxuu yidhi alluma naxariista sawkii awrka lafihiisii intuu duleedka ka helay liqaya dabeetana ku dhintay. Markaa iminkana maxaa soo galay? Awrkii. Wuxuu yidhi dulbadani doonidii la raran jiray ma naf baa ka daydeen mise wuu diboodoo dugaag caydha baa helay? Oo awrkii maxaa ku dhacay buu yidhi. Miyuu dib jiro bahal baa helay mise idinkaa qashay buu yidhi. Wuxuu kuya daayinkiisii dembi dhaaf ha siiyey sawtii duugtii loo qalay ducadii adoogeen. Iminkana muxuu sheegay? Awrkii waxaa lagu amxay, odaygii baa lagu axmay. Warnimayo mashkaladii fara badana. Iminkana odaygii baa soo baxay. Wuxuu yidhi duqeennii degta inagu sidi jiray isaguna ma dubuq yidhi. Kuya saban umula doox dabayaaqadiisii intii aan duqduba hoyan, intii aan duqduba hoyan dabra weerar nagu dhacay duulaan ku dhimaya. Dawaa ninkii nabadda sheegay. Wuxuu yidhi madaadana marba dee kani su-aasha dambuubuu ku naxayaa, ma ogtahay odaygii ogaa, laakiin imikuu habartii ku daray. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi madaadana waa hooyadii. Kuya daadla orodyaa daadda iska xooriyaa intaan danabadaadii ubadkiiyo durriyaddii dahrigaaga laga jaray subax kaliya duuduub lagu darin xabaalaha. Iminkana muxuu sheegay? Ninkanba in carruurtiisii oo dhammi ay islaantaba ka horraysay. Wuxuu yidhi dabayshaday dayaxay madoobaa gabalkay dam weeyaan da'yartii cudoonayd iyagana docdoodii ma daleel bannaanba. Marka halkaasaa dhiilo weyn ugu horraysay, leanna ubadkiisii baan cidi ka hadhin. Kuya duuma xaaqdaa, kuya duuma xaaqdaa intaan dahabadaadii duulal raacay loo tirin. Iminkana xaaskiisii buu sheegay. Kuya iyagana duumalaysay intaan gabadhaadii aan jindirdirin iyagana ka dabagey, weliba wuxuu kusii daray iyagana ka dabagey wixii aakhira u tegey. Duugowyi xiisii, duugowyi xiisii, dirgan waayey hadalkii indhuhuna istaydaye. Markaasaa xiisihii iyo ku talagalkiisii uu waayey. Kuyadda, I'm sorry, raalli ahaada. Markaa waxaynu joognay markii uu xaaska sheegay. Markaasuu yidhi kuyadda habadeydii iyaduna maduug baa maxaa loogu dawgalay, xaaskaygiina maxaa ku dhacay, ma dumaashidaybaa? Markaasuu yidhi taad sheegaysaa. Kuya waaban daaleeyey sawtii duleedow jin dagaagay maagtee aqalkii ka dumisee lagu helay dembiga culus, sawtii la doorshay dalandooli laga dhigay. Dugowyey xiisii dirgan waaye hadalkii indhuhuna istaydaye. Wuxuu yidhi dad yaa hadhay maxaa dunyo weli nool, kuya dunyadeennii daratiyo kud weydii dadna waa anoo qura. Waa ninkii nabadda sheegay. Duleedoo yaqiinsaday inaan guul dambayso lagu diirsadaa hadhin ayaa daymo muruga ah dibna jiitamaya deelqaaf ku yidhi ciil danab iyo wajaaf iyo daacuunku kala goo. Reerkan daaha loo rogay dubbihii ilaahay darandoori ugu dhacay damdaguugan laga dhigay miyaad guuldarraystow nabad iyo dardaan iyo igu tidhi dareen male. Waxaa duurxulkaagani kaa daaran yahay sheeg. Dibadyaal kal adag ah waa ninkii meesha iska fadhiya dabka shidanayay. Naxariisi kuma duxin damqashada walaalkii weji duban ku baabi'iyey af daboolan kula hadal ma degdegin jawaabtii docdan iyo docdaas dhowr dib xusuusa ugu noqoy midhashada ku sii daah dabkii xaaba saarsaar madax diiran baaqbaaq taataabay daqarrada qosol buu ku yara daray way iska dagagarjiifee deexashu la soo kacay. Ninkani dee waa nin wixii dhacayo, ninkan waxaa gubaya reerkoodii yaraa isla in dalkii iyo dadkiiba. Markaa markii uu arkay walaalkii siduu u laba boglaynayo siduu u xantanayo awal oo iska fadhiya ayuu maaragtay sidi haddaba ninkan dee warka u dhiib.
Wuxuu yidhi degmadayada dibnahaa la cunayaa, qosolkaa la deexdaa, adigoo ildabayaa dadku inaanay kaa garan mise lagu dadaalaa. Kal dunuunuc mooye waxaad moodo doorkaa duqri looma odhan karo. Marka aad duleedow sidaa doonto weydaad sidaa diidda yeeshaa. Wuxuu yidhi degmadayada si dareenka garashadu aanu nooga noqon duug dawrigaan hayinahayn ma dagmaha indhaha qabatiisa waa u daboolaa waanu daadahaynaa. Wuxuu dayba bogan laa dulmar bay ku gaadhaan. Kadhagu daloolaan dabagala wixii dhacay xanta durugsan heli karaa dooca wow gufaynaa deeqsiinta hadalkana farahaanu dirannaa. Iyagaa ka dooroon dibna sheega godobaha ha iska dagamsanaatee yeedhow dam weeyaan. Wuxuu yidhi degmadayada roobabkii ka di'i jiray diriradu ma baahaan, dalka uma sinaadaan, annagaa daruuraa deebaanka hayno meeshaanu doonaa lagu soo dabaalaa. Dooxaanu seeraa dayr oodan marinaa hogolaha darooraa marka ay ku daataan deegaan ka saaraan waxaa doo ka soo baxay yaa daaqa ma ogtahay, yaa daaqa ma og tahay. Inta doonya dhaqatadu docol ruug tidhaahdee markay xaabka daaftiyo inta dacaydu gaadhiya daabgaabta laasaan dhirta hoose diirtaan xoolaha darleefkaa jeenyaha dul saare ee laamaha duclayda ah damacfuul ku goostee daamankaan wax sii marin dira waxay haleelaan gawsaha dalqada ku leh. Halka dhaqaalihii dalku maraabuu ayuu ka hadlayaa cidda qaadata. Wuxuu yidhi degmada iyada ninka ragga daryeelkiis ama duubka sharafta iyo derajada la siiyaa dabar iyo nac weeyaan. Ninka ragga daryeelkiis ama duubka sharafta iyo derajada la siiyaa dabar iyo nac wow iyo dabar iyo nac weeyaan. Darba wowma dhaafaan deldelaadu xeer ma leh. Kol haddaan xaq lagu dilin dembi meesha kama dhicin, deera deera ma herdiin, samadiidna loo qaad, maydka wow baroor diiq, dumarkana hugoodiyo diibkoodu waa wee dacartay ku dhaashtaan. Wuxuu yidhi degmadayadu boobka way la diriirtaa, in la duro garsoorkiiyo in la dumiyo ma ogola. Badi waxay danaysaa dadku inay sinaadaan, kifadaha dalooliyo miisaanka dalabtale waxaa laysu dacal turay. Dibindaabye maahe waa daryeel sida uu yaal danyar loogu talagalay. Si aan laysu dabagurin dulmiguna xaqa u cunin, dayaxaanu awdnaa, qoraxdaanu daahnaa, nuurkaanu daminaa, dabadeeta fulinaa sharcigii dalka u yiri. Bal hadda sharciga la fulinaya eeg hadda. Ya dabadeeta fulinaa sharcigii dalka u yiil. Cir da' furay habeenkii dallad baa la qaatay, iyadoo habeen aan qoraxi jirin roobna da'ayn dallad baa la qaatay. Hadda waa gudcur dama. Wuxuu yidhi degmada iyada dahab baanu shiilaa, lafta dhagax dixeedkiiyo birlab aan dubnixin oo dabcin baanu shiidnaa, derbiyaanu fananaa, daaraanu taagnaa, digir iyo galley iyo dalag baanu keennaa, daacaddaanu beeraa, in yaroo dalxiiska iyo weriyaha damfulintiiyo ninaan loo ragaan loo darraan karin lagu dararsho mooye, isku duubnideedaa dekedaa la geeyaa dunida ay u dhooftaa. Daacaddii dalka tiilay waxaad moodaa in dalka laga dhoofinayo daacaddii wixii daacad dalka yiilay oo ay khiyaano isugu soo hadhayso. Dulmigaanu gadanaa dibadaa ka keennaa, waa dabaqabsiya garo. Annagu daacaddaanu beerraa dabeeto dibaddaa loo iibgeeyaa, wixii dulmi adduunyada ka dhacana halkana loo soo iibgeeyaa, dabeetana isagoo dabaqabsiyaanu annagu ayaanu gadanaa buu yidhi. Qabqabta iyo durbaanada darandoori dhacayaa way iska doob bilaashee diihaal ma reebaan. Yaa dayacbeel ma haynee dundumaanu maydhnaa, sida ogaxda diinkaa daymaduna korisaa. Wuxuu yidhi degmadayada cudurrada dilaacee dadku uu qur-aankiiyo aayaadka diintiiyo daa'inkay ka magan galo waaba lagu ducaystaa. Baladeegata haddaanaan dagaal ridin ama ciidan soo dumin, dawliil ku naaloon, da'da soo kacaysiiyo doobabkiiyo hablaa gadin, ama duul xeryo u goyn, ama keenin daacuun, ama daadad soo rogin, webiyada durdurayaa jiilaal wax naga dilin, dabadheerna salabayn, deegaanya nagu dhaban, miyaa daasadaa madhan dirham noogu dhacaya. Waa tii marna daad lagu dawarsanayey badaha adduunka, marna daacuun, marna abaar, marna caynka. Sidaasaanu ku noolahay buu yidhi. Wuxuu degmadayada ruuxii la duugaa marka laga dareero uu dardar soo ceshaayo dib u soo dhashaayo durba loo mashxarada. Wuxuu yidhi degmadayada dadku waxay la yaabaan dan quntaa u fara badan. Nin intuu saaka kale xafiis tagay oo muraad kale ahaa yidhi muraadkayga way soo dhammaaday, ayaa wax lala yaabo ugu fara badan. Wuxuu yidhi degmadayadu duleed joogta maqashiya ka hagrada madurugtada ayay geelu dirataa. Wuxuu yidhi degmadayada dibida iyo weylaha waxaa dhala dameeraha. Wuxuu yidhi degmadayada waxaa jira duleedow Habar doobir kululoo dhererkana dijaal la eg, dadabkiiyo ballaarkana dhirta daray ka xoog weyn. Waa nidaamkii markaa jiray. Dhakaday ildaaftoon dawo karin ku leedahay. Mar inay wax dehato uba daadahaysay si kastaba u doonto, markay ciil delegantay 70 dayrood dedan iyo si daalacan nafta damac u gelisay, baryadii ka daashaa rabbi daayin weeye ducadeedii ka aqbalay, rabbi deeqsi weeye ducadeedii ka aqbalay. Yani Afweyne intaasoo sanadood buu kuurka ugu jiray inuu maalin maalmaha ka mida kursiga fadhiisto. Marka habar baa halka lagu matilaya. Da'bay wiil guracanoo falanoo derderanoo dembi iyo xasarad badan, curad guri dambaysna dirqi iyo si fool adag hoosteeda laga tegey. Marka Ilaahay markuu jaanis siiyey ninkii, iyadoo hadagantii digta qalabka reen kale kaga dananinayso daman guulaheedii u dabaaldegaysaa, suulcayn durduriyo dubur buu ka xulay hawd. Fursaddii la siiyey dee markuu helay madax meeshii qabsaday, waa idinka ogaada, wuxuu u jeestay dee hugun iyo durbaan iyo sacab iyo mashxarad moogti. Dabeetana wiilkii yaraa isbaa midaan khayr lahayn oo Sulcayn baa la odhan jirayo, show isaguna markiibaa maaragtay fursad markiiba way ka luntay. Damdamtii iyo mashxaradii iyo darambalkeedii miyaa dhiila darartiiyo dugay lagu gunaanaday. Daaduunka ciilkii dib waxaan u dhici karin duqdusow khalaawaha wax kastaba iskuma dayin, dulcana umay xidhan. Kolba daw shixnadan bay sanqadhaha docdeedaa hadba ruux la duushaa. Markay dayma bogashada isha daawisiisay qofkaan duud carrale noqon daad xor ku turta. Waa kii taladiisu noqotay markaa, balkana ku day, balkana sidaad rabtay yeeli waaye dejiyo ka qaad xilka, balkaana keen adigu. Waa kii sheekadaa maaragtay ku mashquulay ilaa maalintii duraa. Sidabay duleedow xaajadu duduuciyo deji iyo dulgee tahay buu yidhi, kana saar kana sii. Ninka dalawadiisii duhur geed ka seexdee dib jirtay habeenkii bahaluhu durduurteen, markuu daydageedii dalag dalagta raacdada ka duldhacay raqdeedii runta maganistiidsii indhahana dib ula noqoy ruuxeeda doondoon dad kaleeta weydiiyey. Waa fursaddan uu raadinayo mogti, wuu ogyahay halkay ku luntay, haddana imikuu kuleeyahay wada hadallo iyo nabad iyo caynkan iyo sidan iyo sidan iyo sidan tan mogti. Wuxuu yidhi degmadayada dambar laguma maalin darxumaa ka olosho, dalawadu nin moogow may gabin dadkeede. Waxaa loogu dawgalay nin duraad ninaan daawa xidhinoo doofaara dhiqi jiray. Waxaa loogu dawgalay nin duraad xujaysnaa shalaytana u dawfalay inuu doorkan maanta dhagar iyo dil iyo dhiig dakanooyin badan galo. Isagaa dirkeediyo sinjigeeda doorshoo doobigii la maqan weli. Isagaa duleedow danyaraha saboolkaa darkumeehanowgiyo dildillaanka hiirtiyo xagaldaaca ugu wacan. Duluglaha ishaystiyo dibiyada hirdamayaa dixda ay ku shaxayaan waxaa damashii weyne dhirta looga dabar jaray. Durba haysu muuqdaan, kibir haysu dooxaan. Daca waa basaastoo dufan looga shubayaa, doohdoohdu waa been nin dalaabsan baa yidhi. Waxay daaran tahay waa isku didi ibliis oo mid ahaan tuxdiisa iyo daribtiisa nooloog, daribtiisa nooloog. Degelkaad xusaysaa madal buu ka weyn yahay, naf adaa u dudayee afku sowma hadaltay. Yani reerkan aad aniga igu canaananaysee rogmaday madal buu ka weyn buu yidhi, adigaa adaa weli hadal hadliba karaye, anigaa afkaygu wuu hadal daayay buu yidhi. Kuyo dabalikaalow kiibaa markaa quustay dibadda ka yimi. Kuyo dabalikaalow allaylahee dad baaba'ay, waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo dalool tegay socodkii iyo dawaafkii dibmacaymadkaygii deli iyo jar kala dhacay. Yani wuxuu qaadan layay intuu dhul soo maray iyo intuu marba meel ka degay iyo intuu marba xero qaxooti galay iyo inta marba haddii Lahay ka dhigo. Ya kuyo dabalikaalow allaylahee dad baaba'ay, waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo dalool tegey socodkii iyo dawaafkii dibmacaymadkaygii deli iyo jar kala dhacay, wixii doox rogmanayaa igu daray badweyntee daadxoorta iga dhigay, waxaan reer idiir neceb ku dib jiray agtiisee da'day gacanta hoos dhigay. Malaa sheekadu idinkay ku socotaa iminka. Da'day gacanta hoos dhigay qalo iyo dirsooc iyo waxaan diif la golongolay dalandool u yeelaa daalaadhacaygii rugtaan soo dugaashaday miyaa ii daraataan ugu imi dardaar werin, maantana degaankay ma dagaar u guurbaa iyo diilintii guray. Yurub oo dhan buu soo maray. Dabeetana meeshuu kusoo noqday rajada ka filayna waa tan looga dayriyey. Marka wuxuu meelihii hadhay ma jirtee, xidigaha cirka iyo dagaar iyo diilinta gure iyo habaarqabahan iyo waxaan xidigahan dusha ku aragnay.
Maantana ma halkaasa qabtaa buu yidhi. Dee aad buu maaragtay wuxuu arkay inay soo xidhantay sheekadu, dibadna ka soo quustay, halkii quraahida maaragtay isku halaynayna waa taasoo kii uu ugu yimi walaalkii waa kaa yidhi waa xidhanta. Marka saas u calaacalay runtii, waa calaacal xanuun le weeyaan runta marka la sheego. Laakiin nin baa halka fadhiya, kii baa u jawaabay, wuxuu yidhi duleedow diilalyada ku haysaa amba iimadii, isaga qudhiisu kii dalka joogay inaanu dalka waxba ku haysan ayuu sheegayaa. Diilalyada ku haysaa amba iima dihiinoo intii ay dabayluhu hadba meel daleel iyo daadays ku dhigayeen, wixii daad mahiigaan dal shisheeye kugu furay dabataan ku noolaa, dhaxan baan dugsanayo amba dayro ku ahaa, dibadyaa la kula baxay. Digsigaan babinayaa gacma daalis weeye, duxiinaanan kala bixin malaa daawashada guud dunjigaygu kugu filan buu yidhi. Aniguba halkanaad iigu timi iyo dalkii hooyo inaan waxba ku haysan malaa maaragtay muuqayga waad ka aragtaan. Haddaad diiday maandhow, haddaad gaajo imanka adigu la ceerceerayso, bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay, isagaa daalac loo raacay. Haddaad diiday maandhow, bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay, saadaasha kugu daray isna tiisa daymo. Weligiinba qaxooti sheegta markaad noo timaadaan, annaga waa noo soo degteen un weeye, xaqiiqadu caynkaa weeyaan. Haddaad diiday maandhow, bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isna tiisa daymood buu yidhi. Bal ninka kaasii liitana ya ninkii duurka caydhaa duufaan ku soo riday waa ninkii ka yimid dibadda halkuu daalac heli lahaa markii dambe kusii go'ay, intuu doobi quusiyo dib u liqay candhuuftii. Horta halkaasuu ku quustay. Marka candhuufta la liqo moogta waa marka quus, haddii goor candhuufta waxaa la liqaa markaad quus gaadho. Intuu doobi quusiyo dib u liqay candhuuftii, biri xarad ku hawsho ayuu de markaa haddii goor talada laga raadiya dhulka, markaas intuu qori soo qaatay maaragtay dhulkii xardhay. Wuxuu yidhi dulmanida wuxuu isu keeni waayey haddaba waxaan dalka ka dhacay oo uu ka sheekaynayo iyo siduu isagaba fadhiya aanu shidaanaaba shidan, ilaa nin waxaasoo kale ku dhacaan waxaa la filayay inuu giriftamo dagaalamo. Wuxuu yimid duni sidaa u rogmatay iyo ninkii lahaayoo ka fadhiya oo dabkaa iska shidanayo aan maaragtay wejigiisanba wax laga akriya aanay ku oolin, cadho iyo naxdin iyo murugo iyo dareen iyo dagaal midna aanu wejigiisa ku qorayn. Marka labadii sheekay isugu xidhmi waayey sidaa ninkani u fadhiyo iyo waxa ku dhacay. Wuxuu yidhi dulmanida misna gacan deganida, aaway dowladnimadii iyo doorarkeedii, ma dad baan arlada jirin, ma nin baa daraaddii u dadaaba xidhantiin, caku aaran dubatada iyo dooxatada baas, dabar maa u goysaan, dibso maa tidhaahdaan, nafta deeq u bixisaan, colka waraf ku daydaan. Wuxuu u qaatay ninkan in la ridi lahay laakiin aan la isku badiyin, ilaa waa nin maaragtay. Wuxuu yidhi degmadayadu diirna way ekaataa, dareen way ka siman tahay, doogna way gudboon tahay, duufna way ka caagtaa, doorna wow midowdaa, libna way ku dirirtaa, xilna way daryeeshaa, dabagelisyadiisiiyo dadqal way ka adag tahay, dhanna waa wadaagtaa, dudadaa u kala rogan mana kala dab qaataan, digadaa dudadaa u kala rogan mana kala dab qaataan, dadab baa ku kala xidhan kala durugsanaantiyo digadana nin baa shiday, dawaduu ku huriyaa rag inay ku damiyaan danigoodu farayaa, gaas bay ku darayaan meel daad u baahnayd. Wuxuu yidhi sidaas maaha e ummaddani wuxuu yidhi way gulihii horeba iyadaa keentay, nin wax gumaysta iyo nin kelitalisa nin walba way ka adag tahay iyo inta raacsane, laakiin mashkalad baa jirta buu yidhi. Libna way ku dirishaa. Eeg siduu ummadda yani waajib ummaddu wax walba way yeeli kartaa, may ridi kari waayin, laakiin mashkaladda taallo ka warramaya. Wuxuu yidhi intii wax wada lahayd ee ninkan wada ridi lahayd ayuunbaa ku heshiin weyday in la wada rido, dabeedna inbaa isagii la soo safatay, dabeedna labadii inood baa gacmuhu isku daaleen. Oo sidaasuu yidhi qalabkii afweyne adeegsaday unbaa imikana la adeegsanaya, waayo isagu wuxuu adeegsaday qabiil si aan loo ridin. Marka haddii la isado rida oo qabiil la adeegsado waxa weeyaan waa waxaan dhici karayn mogta. Had iyo goor qalabku adeegsado mid ka sarreeya waa inaad adeegsataa si isaga aad markaa uga guulaysan karto. Laakiin baleeg halkan waxaa la sameeyey, isagu wuxuu dadku haddii imanka nin guri gubo oo gaas intuu ku shubo kabriid ku qabto oo aad tidhahdo baktii, ka war haddaad gaas ku baktiiso horta ma dhici karaysaa? Marka waa inaad wax ka duwan ku baktiisaa, soo maaha?
Adeegada siduu macnaynayo isagu maaha sheeko ciyaara maaha. Wuxuu yidhi dadab dadkii buu sheegayaa, dadab baa ku kala xidhan mana kala dab qaataan, kala durugsanaanta iyo digadana nin baa shiday, digadan dadka udhaxaysa intii danta wada lahayd, digadana nin baa shiday, dawaduu ku huriyaa rag inay ku damiyaan, dawaduu ku huriyaa rag inay ku damiyaan, danigoodu faraya, yani garashadoodu sidaa siinaysaa, gaas bay ku darayaan meel daad u baahnayd. Waxse jira duleedow dibirooti kulul baa digaraaradiisii xaska lagula daatay, duugoobi maayaan dakharada la geysto, waa daana culus oo rag iskaga dambeeya. Malaa wayla duubtay aan soo dabaale, tartan laba ku dirireen dahab loogu beretamay ila seexsha dacwada danta laga lahaa waa inuu diinku guul helo. Dulucda iyo sheekadu dadka waxay baraysaa in dadaalku wacan yahay. Dhanna dulmarka iyo ujeeddadu dadka waxay baraysaa in dadaalku wacan yahay. Dhanna dulucda sheekada duurxul baa ku yara jira iyo dala'si laga wado duqo inaanu dheeray sida loogu daran yahay iyadoo ka diimoon dayo moog habaarkaas awgiis ma daaree, isla duubka hibada doomaarta cawska iyo daristuu ka jecel yahay. Doqoniina lama dhayo, hidna lama dawayn karo, dadka aad ka dhalatiyo dalka aad u dhalatiyo nin la yidhi danta u tali, dibindaabyo ka ogow, duco iyo xusuus iyo duug aad ka dhexashida xilka daacad ugu hay, hadulayna gaadhsii meeshay daraaddeed u galeen dagaalkii dibtiyo kulka lahaa, dib u dhaca ka maaree dumar iyo rag hawlgeli kartidooda deeqsii, darajow sugnaato guul baa u dagatae alla doorisow kaa darka jiiray maawe. Waxaan doodii kaga baxay hadalkana ku daa idhi, nin dabliqay Rashiidow dhuxul buu ka daacaa, ma darmaanta boodeediday baan u jeedaa, ma daliilka muuqdiyo dhamac hoos ka darato isdallaalimaysiya dambas baan aqaanaa, halka dayr wakhtigu dhigo dib baa looga sheekayn ka daraa u magac bixin.